Isku aadka UEFA Champions League la sameeyey. Ar hadday rag rabtaa, war waxaa isku aad waa dhaafay. War Champions League cadaab waaye. Nin walboo naftaa hadeertaan waaye. Ninkii xaniye lahow hadeertaan isfurdaami waaye. Ninkii awood lahow hadda isfurdaami waaye. Kooxda lagu dhiibo iska celi waaye. Haddii kale guriga hooyadaa nabad ku joog waaye. Kooxaa waxaa ku jiraan waaweyn ah iyo kuwo waxaa ku jiraan yar yar ah oo naga soo yaabsaday marka la joogo play offka. Ar meeshaan ciyaar ha yaalaan. War talow meeshaan kooxdaas ma ku jirtaa? Ar ayaan daranaa ninka Champions League ee kooxdiisa ku jirin. PSG wuxuu ku aadaa kooxda Liverpool. PSG wixii jaab ani hadda ka hor Liverpool weligii ani mucaarada ku waa lagu ogyahay, laakiin intaa ka badan ani mucaarad ma noqon kari. Ani markii ay noqoto Liverpool iyo PSG, Liverpool aniga wataa. Wixii alaab ah oo ka yaala Champions League PSG ka qaada. Waa ogahay, waa awood badan tihiin. Marka liigiina la joogo 23 kulmi ama 22 kul unbeaten tihiin. Champions League barista qabateen, kulna saddex ugu badisan, kulna 7 gool ugu badisan. Awoodiin inab caadi maahan. Laakiin saas ay tahay, Liverpool inkastoo waayadan dambe ay ka jaban tahay, haddii aan Liverpool waa aaminsanahay wixii alaab ah oo Champions League idiyaar ka qaata. Liverpool anoo idinka idinla jiro, haddana aniga koox kale cadaabka caano ku siin raba, inkastoo ay isugayso laba 90 daqiiqa oo cadaab ah. Real Madrid anigoo Atlético waxaa ku aaday Real Madrid. Ani ma ku dhahay kubadda ciyaar ah ma ku dhahay aniga, laakiin aniga meesha aan gala waa ka limikeen. Aniga meel waxaa yidhi ama ka muuq ama ka maqnaaw. Ani Real si sharaf la ani Real aan kula ciyaar doona Real Madrid. Ani 45 daqiiqo warsan gool ka rasanaa, 45 dambe adiiska dhaaf, xitaa FIFA ani difaac miiga bixin karto. Kulanka ugu dambeeya ciyaar tusaale kugu filan, 45 daqiiqa daafaca ku jira. Aniga Real maxaa saa looga gala? Aniga Atletica lugooyo u jooga meesha. Aniga koob maqaadi tol mali wax mali waxaan rabaa dardara. Aniga Real isku aadka hadduu ilaahay koox walba kooxdii ku aaday waa falanqeyn doonaa. Kooxdee banaanka taala isku aadka horeba waa saadaali. Maalmahan saadaalaa bilaab, inkastoo saadaasha yacni wax khibrad iyo waxaas aysan ahayn, haddana saadaasha mar walba nasiib waayo. Yaa is dhahaya Feyenoord iyo Milan hari doontaa is dhahay? Waxaa dhici doona marka cidna ma saadaalin karayso. Marka isku aadka waa fiirin doonaa sidii laisugu aaday, kooxaha banaanka yaalo, kuwa hari karo, kuwa baxarka ku jiro, kulamada waa falanqeyn doona wax dhaha hadduu Ilahay yiraahdo. Sidoo kale waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga iyo waxyaabo fara badan leh muuqaalkan idinkugu sheegi doono hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan oo salato muuqaalkayga aan ku hormaro dhankan iyo Champions League. Maanta waa kana isku aadka sidaan u dhacay. Waxaa isku aaday Barcelona iyo Benfica, PSV Arsenal, Real Madrid Atletico Madrid, Lille iyo Dortmund, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, Club Brugge iyo Aston Villa, Feyenoord iyo Inter Milan, Liverpool iyo sidoo kale ilaa afkeyga Benkareb iyo kooxda Baaqasita Jaqman. Alla PSG markaan baxar ay ku jirtaa ya aamin walaalo, baxar ay ku jirtaa. Kooxaha marka kooxo yar iyo kooxo weyn isugu jiraan. Kooxo yar waxaa jiraan balaayo ah jiraan. Waayahay marka aan ku horumarno kulanka Liverpool iyo PSG. Kulanka aan ku horumarno horta marka runta aan ka hadalno, labada kooxood isku aada, laba kooxood jilcan maaha. Marka aan ka qiyaas qaadano kulamada ugu dambeeyay iyo ciyaarihii ay soo bandhigeen labada kooxba, PSG na waa koox khatar badan leh waaye, sidoo kale Liverpoolna koox khatar badan leh waaye. Champions League marka la joogana Liverpool booska kusoo baxday waa aragtay, PSG na booska kusoo baxeen waa aragteen. Ani ahaanteeda PSG waa ku dayeysay. Haddii Liverpool ay boojo noqon doonto ana ma sheegin, laakiin aniga waa kuu sheegay arrinkan. Wixii anaa sheegay waa sheegan yihiin. Liverpool balaayo waaye. Si kastay Liverpool ugu jaban tahay kulamada ugu dambeeyey, haddana Liverpool weli waa aaminsanahay. Mid kalena meesha ku jirtaa oo meeshaan ka saarin, Liverpool waayadan dambe saddexdii kulle ugu dambeysay, Everton, Plymouth iyo sidoo kale kulanka ugu dambeeyay oo la ciyaaray Aston Villa, Liverpool waxaa ka muuqday daal fara badan ka muuqday, niinjab fara badan ka muuqday. Haddana waxaa muldaa in hadday gool dhaliyaan aysan lahaan karin oo daaficii adkaay oo goolasha dhadheel aan lagu dhalin jirin inuu waayadan dambe noqday mid daciif ah oo si fudud Liverpool goolasha loogu dhalin karaayo. Soo marka markii aad isla qiimaysid marka weerarka ay wataan PSG, Barcola oo khatar badan oo gool badan dhalinayo, sidoo kale midkan ay leeyihiin Cusmaan Dembele asagana aad ku casan, Kvara. Marka waxaa dhan aa miisaamatid iyo raggan weerarka culus ay wataan ee Luis Enrique xirtiisa, waxaa ku soo baxayso in Liverpool si fudud naftirkooda loogu badin karaayo. Laakiin Reds aan aaminsanahay Liverpool kulanka way soo bixi kartaa. Adin bal saadaashaad ka dhiibo, yaa soo bixi kara asle labadooda? Waayahay markaan u soo laabto dhankan Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Horta kulankan yacni waa kulan horta xiiso badan leh waay. Wuxuu ka qurux badan yahay inaan daawano Bayer Leverkusen iyo Real Madrid. Yani markaa fiirsanaysid Champions League oo ciyaaraan Atletico Madrid iyo Real Madrid, waa kulan qurux badan leh waay, qalbiga kuu degay. Laakiin marka lagu dhaho Bayer Leverkusen iyo Real Madrid, aniga waxaan qabaa inuu kulankan ka fiican yahay. Midda kale, anoo Atletico ah waxaa la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid. Horta dhammaan qof walbo Atletico fans ah wuu cabsanaya runtii. Anagana 70% markaan inaan harnay u badan tahay. Yani markii aan ka yani markaa ka imaado qadiideeda waaya taageernimadii markaa ka imaado, waxay u badan tahay saaxiibayaalow inaan anaga harnay u badan tahay. Waayo markii runta laga hadlo, Real Madrid oo aad taqaanid oo og tahay inaad laba kulan la ciyaarto wax runtii sahlan ma ahan. Waa Mbappé waa wataan oo balaya oo ayaan dama kacsan, Vini, Rodrigo, Jude. Marka anaga ahaan waa harna saaxiibayaalow. Wax walba adiga haddii aan soo bixi karno, waxaan dhihi karnaa rajadan aad u yar tahay. Real Madrid iskama celin karo cid walbana Champions League Real isugu doontaa. Laakiin annaga hal mid aan samayn karnaa, in cabaar aan la jahatanno.
Haddii aan noo toosan aan soo baxno, haddii ay noo toosaysan marka hore iyagaa naga awood badnaa. Barcelonana waxay ku aaday Benfica ay ku aaday. Kulankan dhammaanteen waa xasuusanaa, waa kulankan, waa kulankii cajiibka ah oo Barcelona ay comeback sameynaya waaye. Habeenka Eric Garcia goolasha runtii looma kala harin, 5-4 marka ciyaarta ku dhamaanaysay ahayd. Aba habeenkan habeen uu ahaa Barca hubaal 90% Barcelona banaanka taala, waayo Benfica shacab waaye. Barcelona Champions League inay qaadeer taa Benfica celinayso, marka Barcelona banaanka taala, taa hadal badan uma baahno. Sidoo kale Feyenoord iyo Inter Milan asagana ka waran? Feyenoord iyo Inter Milan, Inter Milan banaanka taalo. Feyenoord waa la reebayaa, waayo Inter Milan ma taqaano lalabada AC Milan oo kale. Milan aragteen weliba xataa Milan waxa lagu gaado waxay ahayd roosaha lagu gaado maahan, Theo Hernandez roosa lagu qaata lagu gaado maahan, lama gaado. Marka Inter Milan laba fursad hor taalo: kow, inay argaan ilmaha yararka ay garaacaan, ay soo dilaan. Marka labaadna waxaa waaye in ay u aaraan walaalahooda AC Milan. Marka Interna banaankay taala, Barca banaankay taala, Liverpool banaankay taala, Realna banaankay taala. Laakiin kulankan ah kulan runtii xiiso badan leh. Ar habeenkan kuwan markay ciyaaraan iyo dhaafayan kuwan Aston Villa oo kooxdeeda hore ah iyo Club Brugge oo soo reebta Atalanta ah ciyaaraya meeshan. Ar meeshan Bruni ayaa yaalo. Club Brugge way awood badan tahay, ciyaar ha u malaynin. Midda kale, Atalanta lugta koowaad waa la garaacay, tan labaadna Atalanta waa la garaacay. Tan koowaad waxaa waa la soo gaaray Atalanta oo rigoor been laga dhigay. Tan kale waxay isdhahayn comeback samey ah, waata Lookman iyo xitaa es dagaalan macalin Gasperini oo rigoorada u khasaarna ahayd. Unai Emery ilmahan inay balaayihiin ha ku talagalo oo ha soo dila. Xitaa kuwan Aston Villa xitaa ma jilcano, mana shar yar, waayo Liverpool tay ku dhigan waa aragteen. Sidoo kale labada Jarmalka isku aaday oo kale ah Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Kulankan waxaa is dhihi karaa waa kulanka ugu caajisan dhihi karaa ee Champions League ee jira. Waa kulankan xitaa Club Brugge Aston Villa asaa ka caajisan, waayo kulankan labadan kooxood yani horyaalkooda maalinlahaasay ciyaarayeenbo, kulamada ugu dambeyn inta badan bareeja galahayn. Lixda mar ay ciyaareen labadan kooxood, lixda marba saddex marna waxaa la galaa Bayern Munich, saddex marna bareeja la galay. Ka waran waxaas ma kulne kulankaas khashin waa kulankaas habeenkaas inaad daawada igama bahayso. Kulankaana waxaa waaye Borussia Dortmund iyo sidoo kale waxaa waaye Lille waaye. Labada ciyaaryahan ujeedid waa labada ciyaaryahan ee kooxdooda ugu khatarta badan leh waaye, Jonathan David oo Lille ugu khatarsan iyo sidoo kale Garcia Malakaas oo Dortmund ugu khatarsan. Kulankan waa ka aamusa oo ma saadaalina. Sababta mataqaanaa? Markay isku aadayaan Dortmund iyo Sporting, Sporting u saadaalina soo bixis, Dortmund waa balisab yab. Marka kulankan lama saadaalin karo. Marka kule waxaa waaye labada kooxood waxaa marba si u ciyaaran. Lille mar waa fiican tahay, mar waa xun tahay. Dortmund mar waa fiican tahay, mar waa xun tahay. Marka kulanka idinka soo saadali oo idinka idin daayay. Arsenal iyo PSV Eindhoven, waxaa laga yaabaa haddii Arsenal aad taageertay inaad farxad, laga yaabaa dhahdo yes, laakiin ani ahaan inaad farxdid ma aha oo si kale wax u arka aniga. Ma ogtahay PSV Eindhoven in Juve marka hore ay soo badisay? Ma ogtahay? Soo laba lug ma la ciyaareen play-offka? Waxaa dhacday in PSV lugta hore lasoo garaaca dhacday, lugta kalena iyagaa soo badiyay, 3-1 miya ay ku badiyeen. Ka waran ilmaha marka ilma kaftama maa, laakiin waxay idin dhaamaan haddii diinigula adilaa. Ka waran kuwa PSV ka daran haddii nigula adilaa? Ka waran? Yacni kuwaas kale dhaamaan ma ahane, ilmahan mashar yaro oo iska ilaaliya. Marka isku adka nuucaan u dhacay, adi ahaan marka ani saas u saadaaliyey, adi ahaan marka saadaasheeda midee igu raacday, midees aan ku qaldanaa isleedahay. Marka adiga naftirkaada qaybta commentiga bal kusoo saadaali. Ar meeshaan ciyaaraa jira, ar habeenkaana habeenka Benfica iyo Barcelona, war habeen walba daabashuule intaa ka ahayn kan Bayern iyo Bayer Leverkusen. Dhanka kale waayihii markaan asla fiirino suuqa kala iibsiga dhankiisa, weliba aan ku hormarno dhankan iyo kooxda Barcelona. Waxaa ognahay markii uu xilciyaareedkan u dhamaado in koox walba ay soo dhisi doonto, xitaa kooxda Barca waa la soo dhisi doonaa oo dhanka weerarka ah Barcelona laga soo dhisi doonaa. Waxaa la keeni doonaa hal weeraryahan, sidoo kale Ferran Torres iyo Fati ka bixi kara, sidoo kale hal garab oo balaayo aan waa la keeni doonaa. Maadaama marka ay hubaal tahay in kooxda Barcelona la keeni doono ciyaaryahan garaba, yaa isleeyahay marka ama listiga Barcelona ayaa ku jiro? Waxaa ku jiro Marcus Rashford ku jiro oo hadda amaah ku joogo kooxda Aston Villa. Waxaa ku jiro Nico Williams oo hadda kahor ay raadin jireen, Jamie Gittens asagana oo Dortmund ciyaar asagana kamid ah. Waxaa leeyahay ciyaartoydaas iyo kuwa kaloo badan kooxda Barcelona way soo qaadan kartaa ama way keeni karaan isleeyahay, laakiin maamulka inta badan leh waxay u jaranjeeraan dhankan iyo Marcus Rashford, waayo Marcus Rashford Barcelona marka hore dan u diidda maahane way rabeen. Hadda marka waxaa leeyahay haddii even uu soo dhamaysto Rash amaahda uu ku joogo Aston Villa, isaga xataa wuxuu door bidayaa kooxda Barcelona. Marka adi fikirkaaga tan adaa iska leh, ma waxaa jeclaan lahayd Marcus Rashford oo 28 ilaa 29 meelahaas jiro oo xoogaa yarada ah in kooxda la keeno maa jeclaan lahayd, mise Jamie Gittens inuu yaryahay ama markaas Dortmund u ciyaaraa makaasaa jeclaan lahayd, mise waxaa jeclaan lahayd Nico Williams oo ah mid kamid ciyaartooyda loogu dundaris badan yahay Chelsea, PSG, Arsenal, kooxo badan ay raadinayaan? Marka adaa go'aanka leh, yaa is leedahay yani maamulka Barcelona inay keenaan way ku fiicnaan lahayd? Sida caadiga ah ciyaaraankan u jeedin waa Ferran Torres. Kooxda Barca inta badan ninkan line up sax kama haysto, marka qaarkood laba la isaga bedelaa, mar marka laba la siina asa la ciyaarsiiya. Hadda waxaa leeyahay kooxda Aston Villa waxay rajaynaysaa lacagta yarkan ee Barca korta inay iidi dhibto. Meeqa waay? 40 milyan waay. Laakiin aad daba taallo Aston Villa yarkan waxay u dhaqaaqi doontaa maalinkii ay ku guuldareysto in ninka laleeyahay Asensio iyo Marcus Rashford oo labadooda dhawaan ay kusoo qaateen qaab amaaha, hadday heshiiskooda ku guuldareysto inay joogto ka dhigi waayaan, kadib ay ninkan u dhaqaaqi doonaan. Laakiin labadooda mid kamid ah haddii Aston Villa ku guuleysto in heshiiska amaahda ay joogto ka dhigaan, Ferran Torres gabi ahaan buu iska dhaafi doonaa. Marka Barcelona laakiin ninkan marna laga qaadi lahay. Arsenal ah xitaa soo dalbatay yarkan oo kusoo dalbatay lacag gaaraysa 20 milyan. Arsenal baahi waa. Ka waran maanta Ferran Torres Arsenal ma ugu dar lahayn meel uu soo bixi lahaa dhaawacyadan haysta awgeed? Weli waxaan ku jirnaa Barcelona. Xidigan waxaa ogtihiin in Manchester United Iyo kooxda West Ham miya maqaan mise Aston Villa iyo Chelsea in ciyaaraankan ay soo dalbadeen. Weliba ciyaaraankan waxaa la dhahay lacagta hadda aad ka qaadatid, mushaarka hadda aad ka qaadatid kooxda Barcelona, laba laabkeedaan ku siin doona anaguna ima wallahi. Weliba xitaa Barca lacag fiican ah yarkan loo gaari rabay, 70 milyan inay bixiyaan rabeen kooxahaas aa ujeed, laakiin yarkan gabi ahaan buu diiday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan sii joogo kooxdeeda Barcelona. Marka yarkan mustaqbalkiisa ku fikiraya, mushaar kastoo lagu siinayo haddii aad fashilmi doontid oo fashil uu kugu soo dhamaan doono ciyaaradkaaga 5 sano iyo 6 sano ama 4 sano oo qandaraas casiixidid oo mushaar ay qaadatid, waxba kuma soo kordhayso oo mustaqbalka hal mar dhulka u galaa. Weeraryahanka kooxda Juve Vlahovic, war ninkan qiimihiisa aad iyo aad hoos ugu dhacee. Waxa ugu wacan mataqaanaa, ninkan wuxuu ku jiraa bilihii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa ku jiraa. Juve middan waa ku dhacday. Juve hadda waxay diyaar u tahay in ninkan ay ku iibiso Vlahovic lacag gaarayso 33 milyan. Ma aamine? Waayo ninkan marka hore wuxuu joogay qiime 60 milyan, 65 milyan ilaa 50 milyan ninkan uu joogay, laakiin ninkan hal mar oo qiimihiisa hoos u dhacay, 33 milyan hadda lagu heli karaa. Juve xitaa ninkan marna ka tashtay xidiga hadda mataqaanaa qaabka amaahda ku joogo ee Juve, Kolo Muani, midkaasay rabaan inay heshiiskiisa joogto ka dhigaan, midkaan waxay rabaan inay iska iibaan rabaan. Asaga ninkan waa fiican yahay, khatar waaye, waa dheer yahay, joog waa leeyahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhaawacla waa inta badan ninkan sidaasay kooxaha qabe ugu jiraan. Laakiin haddii 33 milyan lahay, Arsenal iyo dad badan kolley wadada wax kusoo jiraan. Xidigan aa ujeedin waa mid ka mid ah xidigaha ugu laacibsanay kooxda Atalanta. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Charles. Waa maalinkii Lookman ama habeenkii Lookman uu rigoorada u khasaarinayay, macalin Gasperini waatuu dhahay inuu qaata ma ahayn rigooraas Lookman, waxaa la heli karayay Charles iyo sidoo kale Retegui. Charles lagu sheega marka kan waaye laacib farta ka xiran inuu bidix yahay rajeynaa. Ninkan hore waxa u radeynaysa kooxda Man City, sidoo kale hadda waxaa kusoo birtay United, Tottenham ilaa West Ham. Kooxo badan marka yarkan leen ugu jiro oo ku loolamaya si ninkan ay u qaadan lahay. Marka haddii City ay ninkan keliya adinka arabteen, inkastoo marka suuqa uu furmo xidigaha ugu sarreeya uu ka mid yahay ninkan City ay rabto, laakiin kooxda Man City caqabad weyn ay ku noqon doontaa in ninkan loolanka loogu jiro uu bato. Taana waxay sababaysaa lacagta ninkan inay sii barato. Waxaa dhammaantiin aan ognahay in shalay uu soo baxay war la yaab leh, warkaasoo sheegaya ciyaartooydan hortaada kaaga muuqato: Gundogan, Bernardo Silva, Kyle Walker, Ederson Moraes, Mateo Kovacic, John Stones, Kevin De Bruyne iyo Super Jack Grealish, dhammaantoodaba in kooxda ay ka tagi karaan ashar soo baxay. Warkaasoo xitaa uu sheegay wariyaha caanka ee Fabrizio. Inta badan hadduu wariyahaas war sheegana, inta badan waa dhacaan 99%, inkastoo bini aadan uu yahay, hal mar uu qalad uu ka dhici karaayo. Meel kastoo ciyaar looga hadlana arrinkan waa lagu hadli lahay. Sida aan marka shalay idin sheegay, qorshahan maamulka Man City ay la yimaadeen waa midkii kooxda guush u horseedi lahaa waay. Man City waqtidan dambe aan cid iska celin kareen, Man City marna fiican marna xun, waa wadadii ay guusha ku gaari lahayeen waa tan waay. Ciyaartooydan dhammaantood waxay isugu jiraan kuwo daalan iyo mid damiin ah. Inta kale waa daalan yihiin, laacibiin ahaan jirin, laakiin Jack Grealish waa damiin daalay waaye, isaga xataa liiska waa lagu daray. Mid kale oo u farxad badan leh taageerayaasha Man City waxaa mataqaanaa shan ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy la ballan qaaday, xitaa gaarsii ilaa lix ciyaartooy la ballan qaaday in kooxdooda keeni doono. Abaaw abaaw, taageerayaasha Man City waxaa walwal ku hayay warniyo Pep Guardiola bal arrinkiisa ka waran, miyuu bixi karaa? Maya, 2 sano maalaha saxiixintu aada kulankii Real kadib la wareystay, waxaa la bal ka waran yani qorshaha ku aadan inaad sii joogtid ama inaad baxdid. Wuxuu yidhi maya, ani meeshan waan sii joogi doona yiri, waana sii wadan doonaa shaqadeeda. Waxay u muuqataa marka aa fiirisay kooxda in City in la dhisooyo iyo Guardiola waa sii joogayaa, waxay la micno tahay in City halaaga ay dib usoo laaban rabto. Sidoo kale waxaa ogtihiin ninkan ay leeyihiin Diogo Jota inuu laacib asaga u yahay. Taageerasha Liverpool Jota ma necb, waa jecel yihiin. Markuu asaga ciyaarayo laba gool saddex gool oo ku dhalinaa, dhaawac uu dhib ku keena ma ahane, asaga dhibkiisa dhaawaca mooye, markuu ciyaarayo waa ciyaaraha runtii khatar badan leeyahay. Laakiin hadda waxaa jira warar sheegaya oo weliba cad, waxay leeyihiin wararkan ninkan ma ka mid ahan qorshaha macalin Arne Slot uu kooxda kusii joogi doono. Taa la micnaa in ninkan uu kooxda uu ka tagi karaayo Jota. Marka in saa la dhahan runtii wuu u qalmaa mana u qalmo. Ninkan mushaara la siinoyaa, kooxda waxaa boos muhiim ugu jiraa in la dhaha. Marka maadaama aysan Liverpool weerar yahan aysan haysan, asaga maadaama ku fiican yahay marka loo fiiriyo Nunes, Nunes waa inaan dambe gabay bay ka noqotee in haddana dhaawac uu sii ahaado, kooxdan ay u baahan tahay, kooxdan koox weyn ay tahay, tartan badan ay ciyaarayso, wax aqliga galaa. Marka taa aweed marka ninkan waa laga takhalusi doonaa oo kooxda waa laga diri doonaa. Marka ninkan yay tahay marka kooxda u cadcado ninkan qaadan karayso? Arsenal waa Arsenal ninkan rabtaa leeyahay inuu Arsenal ku biirin, waa iska suurtagal kulli. Arsenal see yeelaysay ninkan? Adinkan hadda xaaladiin adag tahay. Sidoo kale hadday kooxaha dhan ay ahaa lahayn Brighton Hove Albion maxaa ka bi'i lahay? Brighton aqligeeda aqli yaab leh waaye. Caicedo lacag badan ka bixiyeen, ciyaartooy inta badan lacag badan ay ka bixiyeen, lacagtooda kuma khasaaraan. Hadda waxaa leeyahay kooxda Man City iyo sidoo kale Liverpool waxay xiiseynayaan ciyaaraanka horteeda ka muuqda ee Carlos Pepe Malla ay xiiseynayaan. Brighton of Albion waxay ku dalban doontaa ninkan lacagtiisa, cunugan lacagtiisa waxay ku dalban doontaa leeyahay lacag gaaraysa 115 milyan. Brighton of Albion, Brighton se wax u wada caadi maahan. Maalin dhaxaasna Mitoma lacag 60 milyan ay kasoo gudbiyeen kooxda Al Nassr, way ka diideen. 95 milyan Al Nassr keenta, haddana waa diideen. Ka war lacagta ciyaartooydooda si u qaalisan yihiin. Warniyo kuwa suuq u fadhiya kooxda Brighton of Albion waa in salaan loo saaraa, waayo qaabkay wax u kala dabarayaan qaab runtii inama aan caadi ahayn waaye. Macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo, waxaa ogtihiin caadiyan in Lucas Vazquez uu dhaawac ahaa. Markii uu Vazquez dhaawacmana yaa ciyaari jiray booskiisa? Waxaa gadaal loo soo celin jiray keliya asoon isdhibaynin ninka ay leeyihiin Federico Valverde oo ka ciyaari jiray khadka dhexe. Hadda macalinka waxaa leeyahay wuxuu u bagaba sida ugu ciyaaray Valverde booska right back ah.
Xitaa hadduu Vasquez, hadda Vasquez uu soo laabtay, Vasquez soo joogo, uu right back ciyaari doonaa, siduu Don Carlo uu sii sheegay. Waxaana laga yaabaa in intii yani intii laga helayo qof fiican oo fida ama Arnold oo kale, waxaa laga yaabaa inta xeelaadka dhimanbo in uu sii ciyaaro booskaas right back ah ninka ay leeyihiin Federico Valverde. Adi bal arrinkaa oo Don Carlo uu dhahoy sidee u aragtaa? Waayadan dambe waxaa aragtaa anuu si aad iyo aad u ammaanaya ninkan ay leeyihiin Kylian Mbappe. Saaxiibow, maxaa igu eedeysa ani saaxiibow? War ninkan wax uu sameynaya xitaa adigu ammaan laheed saaxiibkii, ani maxaa gartaa? Ma meesha ani waxaa u fadhiya inaan cidna xaqirnaa meesha u fadhiya. 10kii kulan ugu dambeysay Kylian Mbappe 13 gool u dhimay, aaminaysaa? Last 10 games 13 gool ala haystaa. Miyana mudna saaxiibow marka in ninkan la amaano? Vini Jr iska ilow, Rodrigo ilow, Jude Bellingham ilow. Waqti xaadirkan geesigii kooxda iyo xidig ugu muhiimsan kooxda iyo wax walba waxaa waaye waa xidigan ay leeyihiin Kylian Mbappe waaye. Dhanka kaleto Real waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadana inaad weysaan ciyaartooy da'yar oo kooxdiina muhiim runtii u ah, laakiin bini'aadamku waxaa lahay shayga inta badan intuu haysta ma dareema, laakiin markuu waayo u dareemaan lahay. Xidigan u jeedin waa Arda Güler waaye. Haddaa kor maaminaysa, afartii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta kooxda Real Madrid hal marna muusan ciyaarin, ama hal daqiiqana, hal mar maxaa waaye, hal sakina ugu yar muusan ciyaarin. Haddaa kor maaminaysaa, runtii wax aad looga yaabo waaye. Laakiin hadda waxaa jira warar sheegaya in labadan ciyaaryan ay kooxda ka tagi karaanba, iyagoo ka fikirayo World Cup soo aadan leh, waayo nin keed ku jiro cid World Cup safanaysa ma jirto. Si marka World Cup booskooda u dagaalamaan, waxaa leeyahay waxay rabaan ciyaartooydan inay kooxda isaga tagaan, Endrick iyo sidoo kale Arda Güler. Marka Real Madrid ay ogaada in ciyaartooy daayar ay weyn doontaan. Intaa ku haystiin Modric iyo Dani Ceballos iyo waxaas intaa ku haystiin ciyaartooydan daayarka inaad weyn doontaan. Laakiin saasay tahay, Real laftirkeeda nasiib ma laha, waayo ciyaartooy waaweyn ay joogaan. Mbappe in la bedel ma rabo, Vini sidoo kale, Rodrigo, haddana wax la sameynaya ma lahan. Sidoo kale maadaama Nunes maalahaas chance clear uu khasaariyey oo ummadan yani caynayaan, ay leeyihin Kento no anaga horumar ma gaarayno, muxuu asaga marka waa wuxuu dhahay: "Ma ahayn aniga kan ugu fiican 3 toddobaad ka hor, aniga kan ugu fiican ma ahan," uu yidhi, "mana ihi waqti xadirkan kan ugu xun," uu yidhi. "Sidoo kale haddii aan ku fookaca weligaa ma arki doonto," yidhi, "inaan aniga aan quusto. Waxaan bixin doonaa wax walba oo karaankayga aan awoodo ilaa maalinta ugu dambeyso oo aan ka tagayo kooxda Liverpool," uu yidhi. Yani wuxuu taagan yahay intii aniga nafci ugu jirto oo kooxda Liverpool aan u ciyaarayo, wixii dadaalkayga aniga waa sameynaya, wixii intaa ka badan aniga shaqa aan kula malan uu taagan yahay. Iyagana maxay ku falceliyeen taageerayaasha Liverpool? Waxay leeyihiin waxaa tahay akbar damiina tahay taagan yihiin, chance hortaada yaalaa cunaysaa, ninna asagoo sii jeeda uu cunaya dheheen. Waana wax saaca. Nunes inta badan kubadaha fudud waa cunaa balaayada, laakiin isaga Nunes kubadaha adag u dhaliya, halka ninkan ay leeyihiin Roberto Firmino kubadaha intuu dhaliskiisa intuu ka daalay uu qaabkuu rabo u dhali jiray, saan saan saan. Waa kana ninkanna wuxuu cunayaa kubad Szoboszlai hortiisa oo hortiisa soo dhigay oo kaliya inuu bidix dhirax oo kusii bis ku taar bis dhiban tahay uu cunayaa. Marka waa isku wareersan yihiin Nunes iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan markaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobo, hadduu Allah wadala kana noqdo. Warniyow, intaana sii bixin, dadka i daawada laba ay kala baxaan. Qof waxaa jiro muuqaalkii saasta u arkaba la qabsada oo like hore kasii saaraya, iyo qof markii aan u sheego inta ilow, markii aan u sheego iska saaraya. Dadka labadaas ay kala baxaan, waana sababta markasta dadka aan u dhaho haddii aad weli like saarin muuqaalka, like saar. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin dhooro. Haddii marka hadda aad muuqaalka weli like saarin muuqaalka, like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir barteena YouTube-ka oo subscribe saaro. Waxaan saarnay waddada aan ku gaar lahayn 100,000 oo subscribe. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.